Xildhibaanadii bara iigeega baarlamaanka Koonfur Galbeed beerkii bulshadiya itiin baarlamaan suubano. Xildhibaanadii bara iigeega baarlamaanka Koonfur Galbeed beerkii bulshadiya itiin baarlamaan suubano. Sharci baraayan dastuurkanin bayaaniyayan, sharci baraayan dastuurkanin bayaaniyayan. Bedebeermee bargabaakoye baa ii bokol nebed Baraawe bandiirodintale. Sharci baraayan dastuurkanin bayaaniyayan, sharci baraayan dastuurkanin bayaaniyayan. Bedebeermee bargabaakoye baa ii bokol nebed Baraawe bandiirodintale. Gudoomiyagu birlabe xildhibaanadiis baare bilaan ii magalbale Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Baraaway abowshe adabaabka bayanga. Gudoomiyagu birlabe xildhibaanadiis baare bilaan ii magalbale Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Baraaway abowshe adabaabka bayanga. Barlamaan beele bashaash ee barotokole bulshada Koonfur Galbeed beensheeka kooyan. Xildhibaana bilan oo nin bogay bariime ee waa itiin. Barlamaan beele ee bashaash ee barotokole bulshada Koonfur Galbeed beenshay ka kooyan. Xildhibaana bilan oo nin bogay bariime ee waa itiin. Gudoomiyagu birlabe xildhibaanadiis baare ee bilaan ii magalbale Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Baraaway abowshe adabaabka bayanga. Gudoomiyagu birlabe xildhibaanadiis baare ee bilaan ii magalbale Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Baraaway abowshe adabaabka bayanga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaakana sharaftalow, ha ku dhawaada barnaamij gaara uuna ka fiiri doono guud ahaan basadilan ansi wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aan korinta ka bilownay fiirsaakana sharaftalow, meel kastoo adduunka kuroogdan kulankii iyo insukooyan dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka ansixiyeen sharciga cusub ee miisaaniyadda 2018-ka iyo ku howlgalaas wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ansixinta sharciga wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba goobjoog ka haayeen wasiirka maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo lamada gudoomiye kiigeen ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya iyo kulankaasi goobjoog ka haayeen. Intaasi kureeda iyo waliba miilisay ka ansiina golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sharci cusub iyo weelati wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanadka 2018-ka. Waliba markiiba ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya een afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, taariikhda 8 bishii January, maalin Isniina, oo ay soo qayb galeen 83 xildhibaan.
Ajandihiisuna uu ahaa meelmarinta miisaaniyadda talagalka ee sanadka 2018. Codayntii kadib waxaa in miisaaniyaddaas la ansixiyo oggolaatay 78 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaana ka aamustay saddex xildhibaan. Sidaa darteed miisaaniyaddii ku talagalka ahaa ee wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay sidaas ayuu ansax ku yahay. Intaa kadib, maadaama maanta ajandaheen uu ahaa uusan ajando kale qodob uusan noogu jiro ahaa meelmarinta miisaaniyadda, fadhigayna halkaas ayuu noogu soo gabagaboobayaa. Fadhigan fadhiga xiga wuxuu noqon doonaa maalinta Arbacada ah oo bishuna ay tahay 10-ka bisha January. Waa beri oo Talaado maaha, Arbacada ayaa fadhi kale isugu imaanaynaa. Ajandihiisana caawa ayaa la idiin soo diray, xogeyntu idiin soo gudbin doonta ajandaha fadhigaas lagaga hadli doono. Marka inta Arbacada ka horeysa, fadhigayna maanta halkaasuu noogu xiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dhawaaqo kureedda iyo waliba isuna miilasay ku hadalay wasiirka maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sate, isuna waana la hadalay warbaahinta iyo waliba se tilmaamay sida faylka codka aqbaliyadii ansiyan wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sharciga iyo ka howlgalaasa sanadka 2018-ka.
Ee ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenadiisa, baarlamaanka guud ahaan, sidoo kale wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasiir dowlaha iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin guud ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha koowaad 2018-da, waxaan ku guulaysanay inaan meel marino aan baarlamaanka ka ansixino miisaaniyaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradeedu gaarayso in ka badan 7 milyan oo dollar. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo in sida loo ansixiyey aan maaragtay u howlgelin doono. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo dadaal badan u galay diyaarinta miisaaniyaddaas, ka shaqaynta miisaaniyaddaas, ururinta dakhligaas laga sugayo, waxaan leeyahay ayagana waxaan leeyahay hambalyo shaqada wanaagsan ay qabteen. Wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlahana sidoo kale waa u mahadnaqayaa. Saxaafadda oo noo suurtageliyey in maanta si ay gudbiyaan fariintan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay direen oo ansixinta miisaaniyaddana, waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sanadkan sanadkiisa iyo wada shaqayn wanaagsan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Aad aa u mahadsantihiin.
Ansixiyowka sharciga wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weelati sharciga iyo ku howlgalaasa sanadka 2018-ka markii la deera markulaha kutoba ansixiyowka sharciga wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weelati iyo waliba barbar dareere kulamo gaare sulaqaaday golaha xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kaasiiska kula hadalay arrimo la xiriira aayo dalka, gaar ahaan aayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulamadii isulaweeladii xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba yulka ansixiyayna golaha xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sharciyeedka iyo weeladaas wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markulaha katoba ansixiyowka sharciga wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba dabdareere kulamo gaare iyo luweeladayaan golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo waana ku hadlayaan arrimo la xiriira aayo dalka. Kulamada isluweeladaay xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba iyo ka ansixiyayna golaha xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed intii sharciyeedka iyo weeladaas wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba iyo xaadirtay ku dhawaad 79 xildhibaan walina ansixiyana sharciga miisaaniyad iyo ka dareerasa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 71 xildhibaan, walina ka aamustay ansixintaasi saddex xildhibaan, walina saasoo kale gacanta koran qaado diidana saddex xildhibaan kale oo ku tirsanaayeen golaha xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaasna waliba la ka ansixiyay hindi sharciyeedka cusub iyo weelati wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidiisu warfidiyeenka aan sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Kow, dhammaan xildhibaanadii kalfadhigan ka soo qayb gashay iyo wasaaraddaba waan u mahad celinaynaa. Runtii waxaa noo soo gabagaboobay marka codayntii aan u qaadnay ansixinta ama meelmarinta hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan maanta wasaaradda ganacsiga codaynta loo qaaday, xildhibaanadii codkooda ku oggolaaday in la ansixiyo waa 71 xildhibaan, saddex xildhibaan waa ay diideen, Saddex xildhibaanna waa ay ka aamustay. Saas darteed hindis sharciyeedkaas ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga warshaduhu sidaas ayuu ansax ku yahay. Fadhiga waa inoo xiray insha Allah. Marka waxaa inoogu soo xigi doona in aanu qaadano, aanu qaybino marka hindis sharciyadii kale noo yaala. Marka fadlan intaan la bixin ha lagu soo leexdo xafiiska xogeynta, ha laga qaato marka insha Allah.
Dhinaga kalena waliba sun meelisay ku hadalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Warsame Dhoofan Dhaqane, isoo waana mahadgaara hanjeedi sida fayli iyo aansiyan sharciyeedka cusub iyo weelati wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana loo ansixiyey maanta sharcigii ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu, dadkana ugu adeegi lahayd, xaaraantii iyo xaalaashana ay ku kala saari lahayd, ummadda xaquuqdeedana ay ku soo celin lahayd. Kaasaana loo ansixiyey. Ilaahigii weynaa waxay dhahaabaa mahadle. Baarlamaankaan u mahadnaqaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaan u mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan gaadhsiino sharcigaas sidana loogu dhiibay, Ilaahay noogu ceebtiro tuulada ugu dambaysa ee ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan gaadhsiino, ayada oo qof walba tabartii iyo sharcigii iyo xukunkii uu soconayo. Waxaan isku dawi doonaa hantida Ilaahay uuna siiyey ee gobollada aan noogu hodansannahay inaan hornimadeena muujinana waanu doonaynaa haddii Alla idmo.
Ansiyowka hindisharciyeedka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba barbardareere gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iskulmo gaare loo qaaday golihiisa xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, isoona waana kula hadalay arrimo ciidan fara badan oo ka mid yihiin sidai deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya horumarin lahaayeen. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo weliba suuqeyb libiye suuqaaday sidii oon heli lahaayeen shacabka ku nool magaalada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Elbor International oo shanta qaaradood dunida laga aqoonsanya. Safarkiisa sukuseedii dhowaan magaalada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Baraawe iyo weliba kuwa heliyayna gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hana kumada golashii xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shidikoko garoonka diyaarad degeenka ee magaalada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba dabdareere kontaroolay xaaladda guud ee bini'aadanimo ee ka jarta deegaanada hooskoyo magaalada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed. Usoo waana waraysi gaaraysiyaay markuu siriidanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta kumuldiirka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye usoo waana ku warbi xaaladda guud ee degmada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Socdaalkii howleed aan ku tagnay anigii wafdigii heer wasiiro ahaa magaalada Baraawe, haddaan wax yar faahfaahin idinka sii, runtii Baraawe saad la socotaan waa caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, la rabana marka mustaqbalka dhow in xukuumadda iyo golaha sharci dejintuba in ay ka howlgalaan. Marka waxaana hadda socda qorshihii iyo diyaargaroowgii qaabkii marka waxa waaye loo diyaarin lahaa meelihii xukuumadda ay ka howlgeli lahayd. Wafdigaas aan horkacayay waxa ay ka koobnaayeen dhowr wasaaradood, ugu horeyso wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirka oo ujeeddada socdaalkiisa ugu weyn ay ahayd inaan soo aragno xaaladda iyo halka ay marayaan qorshihii iyo mashruucii lagu dhisayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Runtii waa waxna farxad geliyey shalay markaanu tagnay muddadii yareed ee gaabnida Baraawe ka soo maqnaa ee u dhexaysay markii aan mashruucaas annaga aan soo dhagax dhigay ilaa iyo hadda. Runtii waxaan ugu tagnay in hawshu ay aada u socoto, dhul aada u baaxad weyn oo markiisii hore ahaa dhul adiga markaan tagnay aan dhagax dhigga aan u tagnay dhul kayn iyo dhir ay ku taalay u baahnaa marka in la jaro, la geed qaado. Marka runtii muddadaas yaroo gaaban howl aada u badan ayay ka qabteen. Runtii fursaddan waxaa waaye anoo kaga faa'iidaysan, runtii waxaan rabay inaan uga mahadceliyo runtii ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee jooga magaalada Baraawe oo aysan hawshoodu ka ekaan oo keliya sugidda amniga goobtaas, bal xitaa gacan ka geystay in ay hawshaas inay gacan ka geystaan, ugu deeqay qalabkoodii, mashiinadoodii, gaar ahaan cagafcagafyadoodii, inay la howlgalaan shirkadihii oo dhismaha meesha ka shaqeynaya. Ujeeddada labaad ee safarka waxa weeye markaan kasoo tago midaas garoonka, Ugu weheliyey safarkaas wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, isagana ay ahayd inuu soo qiimeeyo xaaladda ay ku sugan tahay Baraawe dekedeeda, iyo gaar ahaan in ay suurtagal tahay tan iyo inta marka deked ay yeelato magaalada oo mashruuceeda haddeertaanba iyo waanwaanteeda iyo wadahadalladeeda iyo ay socdaan inta laga helayo. Runtii deked dhismaheedu wax sahlan maahan oo maalin iyo 2 maalmood ku dhismaayo.
Gabagabada waliba uusa baaq andiray iniyo shacabka ka dhaqan caasimada Koonfur Galbeed iyo ku qayb qaadaan dhisada Baraawe.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilaahay uu khayraadkaas uu ku manaystay, in ay ka faa'iidaystaan, isla markaasna wax allaale wixii maalgashi ah mashaariicda lagu horumarinayo deegaanadan inay gacan ka geystaan ama inay ayaga horseed ka noqdaan, ay ku soo hagaan, ku soo xiraan dadkii marka mashaariicdaas waxa waaye maalgelin lahaa. Runtii deegaanadan saad la socotaan waxaa jira khayraad kala duwan oo Ilaahay uu ku manaystay, hadday noqon lahayd dhanka badda iyo berrigaba. Maantana waxa waaye marka aad fiiriso waxa waaye mashaariicdaas oo sidii loogu talagalay loo hirgeliyo, looga faa'iidaysto khayraadkaas waddanka ku jiro lagala soo baxo, runtii waxay gacan weyn ay ka geysanayaan dib u soo celinta iyo dib u hanashadii ee amniga. Runtii amni darrada maanta waddanka ka jirta hal shay ayaa inta badan marka la fiiriyo oo la isku raacsan yahay dadka intooda badan inay sabab u tahay. Waxa weeye amni darrada waxaa keena waxa waaye shaqo la'aanta baahsan iyo fakriga, macnaha waxa weeye qofka bini aadamka waxa weye ku jiro uusan haysan hanti uu noloshiisa uu ku maareeyo ama shaqo ku filan macnaha inuu ku maareeyo nolol maalmeedkiisa ayaa waxaa la yidhahdaa waxay sabab u tahay amni darrada jirta. Runtii bulshada oo looga faa'iideeyo macnaha mashaariicyo horumarineed, loo jeeyo dhanka wax soo saarka, shaqooyin loo abuuro, runtii waxay gacan ka geysan kartaa in dib loo helo macnaha waaye loogana soo kabto amni darrada hadda jirta, amniguna uu sugnaado. Marka shacab weynaha ee Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed runtii waxaan ugu baaqayaa marka in ay
Haskuwada duuba kala fadhiga afraad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba xildhibaano dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo isbeddel ka sameeyana qodobka 41aad ee dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waliba meelisay lakashaayay intii dhawaan dhigi doonta doorasho hor ee bilo 17 Nofembar madila deerisla sanadkan gudaashay. Walina sidoo kale miilisay ku hadalay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Tiradii maanta soo xaadirtay fadhigan waa 113 xildhibaan. Tirada codaysa waa 113 xildhibaan. 110 xildhibaan waxay oggolaadeen in qodobkaas la bedelo, laguna bedelo in wixii intaa ka dambeeya doorashada madaxweynaha in ay soo dooranayaan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saddex xildhibaan waa ay diideen, wax ka aamusa ma jirin. Sidaas darteed qodobkaas beddelkiisa maanta ku saabsanaa soo jeedinta saas ayuu marka ansax ku yahay. Wax intaa ka dambeeyo qodobkaas waxa uu noqonayaa aqrintiisa qodobka 45aad khusuusan ka hadlaysa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa cod haldheeri ah ku dooran doona xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fadlan inta badan waad ilaawdaan, waxaan u malaynaa xeeroosaadka maalinkan qaybina kadib laguma noqnoqdo. Runtii markaanu fadhino fadhiga baarlamaanka xafladna waxaanu fadhino waxaanu gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga. Waxyaabo badan waxaa jira reeban in xildhibaanka inta uu fadhiyo.
Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maybasas oo kale USA geeka shaaca ku qaaday inay doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dhihi doonta 17da bilo Novembar ee hadareerta, oo maalintaasniya ka astaysanta maalintii dhidibada linteegi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shaaciyey haddana aan rabno ka guddoon ahaan baarlamaanka hortiisa inaanu rabno inaanu ka sheegno in 17ka Novembar oo ah maalinkii la aasaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka kooban saddexda gobol Inay noqon doonto maalin ku beegan in ay dhacdo doorashada madaxweynaha. Waxaa muhiim ah taariikhda wax walbo wanaag ama wax walbo qofku uu leeyahay inay xusid inay yeelato. 17-ka November waa maalin u astaysan inay tahay maalinkii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saas darteed waxay noqon doontaa maalin munaasabadeed laga xuso deegaanada dowlad goboleedka, loona aqoonsaya maalinkaas inay tahay maalinkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhidibada loo aasay, isla markaasna ay noqon doonto maalinka la qaban doono doorashada madaxweynaha. Qodobkii ka hadlayay soo jeedintii ee doorashada waanu ka gudubnay. Intaa wixii ka dambe, insha Allah, waxaanu soo gaarnay marka sidii aanu horeba ee guddiga joogtada ee golaha ay u muddeeyeen maanta oo ah 19-ka bisha February, ajandahaas inuu ahaa ajandihii ugu dambeeyey ee horyaalay.
Gabagabadii waliba sunu kulanka afraad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hiray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan isagoo dhawaan safar sheegay kubogonay wadanka banaanshay.
Kolley unata dadka siyaalo badan dhikaayaan, laakiin MOU aan saxiixin, heliis baan saxiixin, MOU isla shaqeeyo korna waa isla qabada korna. Wayna rajeynayaa dowladda Jabuuti iyo nay dowladda Shiina inay deked iyo nay horumar iyo jidad iyo lagu helaya rajeeyana. Assessmentka kooy doona kulli oo arag doona wal sharci waafaqsanayna suubi doono constitution leeyahay dalka wala constitutionkaas waafaqsan loo weelo doona biidnillahi alkariim. Tan kale iyadaas kama hadnaga waqti dheer la jiray geekana waxaa la kulmayna si wanaag iyo waqtigii oo fasax isin kala fadhiyaan. Runtii baarlamaanka wali kala dardaarmay intii unay fasax kuma qonyin inay ka dadaalaan se alla sida dhulkunkan in nabadka nagada faday, shabaabna ku adkaado faday meel kasta la rogo, haddii shaqa laka jara iyo haddii fasax laka jaro. Dalkan kan ay dhibaatadan kuwiingeeka haysato waliba ahaa dhibaatada shabaabka hayo dukumentiyada shalhirinyin umad walbaado haye ayaalkii yar yaraayeen oo ha koraay dhibaato laga suubiyo hay aragteen dadkii awlaadiyo ha la bahohayaan ayaalkii la kuxoogohaay. Marka dhibaatadaas sidii lunku baafadi dadkan iyo dalkan intuuna kala shaqeynaa ilaahayna tuugna. Taasi horta baarlamaanka meel kasta usu rooga, haddii isuna shaqo ka jara iyo isuna haddii fasax ka jaro, intii isuna taasi eedeeda ka shaqeeye. Waysin rajeeyay haska naqasho fayla fasaxa waliba sin rajeeyay inaysin si khayr qabta ka dhamaysataan. Lan walbo tuulooyinka iyo degmooyinka meelka deeri kor inay la seedo sidii dadka lan wacyigeliyo, dadka dowladnimada lan ku dhaadhiciyo. Runtii eedeeda ayaa taas sin rajeeye. Kolley war kastoo haatoba siba siya dhaanta sidii hore geekale hatana kuroonyi. Marka baarlamaanka wali rajeeyay walbadan oo dalkan iyo dadkan anfaco iska shaqeeye haska nagasho faylana rajeeyana biidnillahi alkariim. Inagu anta ku faylana oo xaalado inta dhaamaan inta la haska nagada waynan rajeeyana ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo dhammaan ahaan maamulkaba inay jidadku sidii laka furo fadi, degmooyinka dhammaana laka qabado fadi, shabaabna laka cirib tiro fadi intii oo ka shaqeeyaan. Dee baarlamaankan way la faday.
Fiirsaakana sharaftulhow guud ahaanba waliba intaa kaaf meerada barnaamijka gaarka hay una ka fiiriyaani lamada wasaaradood ee sida lanka ansi inta sharciyeedada iyo ku dhaqmayaan walina siina dareersaay barnaamijkan gaarkahay aysan ku fiirsaasan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya noe Masla Saala Maxamed Masla Raage intay barnaamijka amale uu hawadan ku kulmaana baada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isku dumo siina saas maana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xildhibaanadii bara iigeega Baarlamaanka Koonfur Galbeed beerkii bulshadiya etiin baarlamaan suubano. Xildhibaanadii bara iigeega Baarlamaanka Koonfur Galbeed beerkii bulshadiya etiin baarlamaan suubano. Sharci baraayan dastuurkani bayaaniyayan, sharci baraayan dastuurkani bayaaniyayan.
Bedebeerme bargabaakoye baa ii bokol nebed Baraawe bandiirodintale. Sharci baraayan dastuurkanin bayaaniyayan, sharci baraayan dastuurkanin bayaaniyayan. Bedebeerme bargabaakoye baa ii bokol nebed Baraawe bandiirodintale. Gudoomiyagu birlabe xildhibaanadiis baare bilaan ii magalbale Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Baraaway abowshe adabaabka bayanga. Gudoomiyagu birlabe xildhibaanadiis baare bilaan ii magalbale Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Baraaway abowshe adabaabka bayanga. Barlamaan beele ee bashaash ee barotokole bulshada Koonfur Galbeed beenshay ka kooyan xildhibaana bilan oo nin bogay bariime ee waa itiin. Barlamaan beele ee bashaash ee barotokole bulshada Koonfur Galbeed beenshay ka kooyan xildhibaana bilan oo nin bogay bariime ee waa itiin. Gudoomiyagu birlabe xildhibaanadiis baare ee bilaan ii magalbale Cabdulqaadir Shariif Sheeguna Baraaway abowshe adabaabka bayanga. Gudoomiyagu birlabe xildhibaanadiis baare ee bilaan ii magalbale Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Baraaway abowshe adabaabka bayanga.